Ismarwaa xooggan ayaa weli ka taagan magaalada Muqdisho. Suuqyada magaalada waa ay xidhan yihiin maalintii labaad. Kooxda Villa Soomaaliyana waxay ku adkaysanaysaa go'aankoodii ahaa in la dhaqangeliyo canshuurta 5% ah ee markaasi lagu soo rogay ganacsiga kala duwan ee magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa ku baaqayo in dowladdu arrintan ay ka laabato. Ganacsato fara badan ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaa dhinaca kaleeto buuq uu hareeyey kulankii baarlamaanka ee maanta looga doodayey arrinta markaasi dowladdu ay canshuurta dheeraadka ugu soo rogtay ganacsiga magaalada Muqdisho, iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya aysan ka dhaqangelaynin canshuurtan 5% ah. Waa magaalada Muqdisho oo kelita. Ganacsatada waxaa laga cabsi qabaa xitaa haddiiba ay ogolaadaan inay bixiyaan canshuurtan dheeraadka ee dowladdu ay soo rogtay in ay ganacsigooda u wareejiyaan deegaanada kale ee dalka, maadaama gobollada kale ama maamulada kale ee dalka aysan ka jirin canshuurtan dheeraadka ee sida maalinlaha loogu soo rogayo ganacsiga ka jira magaalada Muqdisho. Waxaa canshuurtan sidoo kaleeto loo gacangeliyey dad aad ugu dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda. Taasi ayaana shaki ku abuuray ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waana midda keentay inay baarlamaanku ay arrintaasi dood ka yeeshaan. Baarlamaanka ayaana arrintan ku kala jabay. Qayb fara badan oo ka tirsan baarlamaanka waxay la safan yihiin kooxda Villa Soomaaliya, halka baarlamaanka intiisa badanna ay diidan yihiin arrintan lagu baadayo ee maalin kasta shacabka loogu soo rogayo canshuuraha dheeraadka ah, sidoo kaleetana aan waxba loogu qabanaynin ayaa gebi ahaanba xildhibaanada intooda badan ay maanta ay hor istaageen, iyadoo ajendahan uu dabada ka riixayay madaxweynaha iyo weliba guddoonka golaha shacabka, balse waa ay suurtogeli weyday in la ansixiyo ajendahan markaasi ku salaysan canshuurtan dheeraadka ee mar walba lagu soo rogayo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Si kastaba, kooxda Villa Soomaaliya waxay gebi ahaanba iyadu ay markaasi ku adkaysanaysaa in canshuurtan ay dhaqangelayso kana dhaqangelayso gobolka Banaadir. Haddii ay yeelaan madaxda maamul goboleedyada dalkana ay gebi ahaanba loo dhaadhicin doono maamulada kale ee dalka, balse uma muuqato in maamulada qaar arrintan ay qaadan doonaan, maadaama caasimadii dalka ay ka dhaqangowl weyday qorshahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkado gaara ugu wareejiyey sifa ay dadka uga soo ururiyaan dhaqaale fara badan oo jaabkiisa gala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku caanbaxay boobka hantida ummadda iyo weliba sidoo kaleeto musuq maasuqa iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed oo gebi ahaanba uu ka geystay gudaha dalka tan iyo intii xukunka uu dib ugu soo laabtay. Waxaa dhinaca kaleeto madaxweynaha si weyn ugu lug yeeshay inuu barakiciyo meytida ku xabaalan qaar ka mid a qubuuraha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa iskool boolisiya oo uu ka barakiciyey meyti fara badan oo halkaasi ku xabaalayd, iyadoo gebi ahaanba arrinta halkaasi looga saaray meytidana ay tahay in gebi ahaanba uu isagu halkaasi ka dhisto guryo uu markaasi ugu talagalay hoteelo iyo weliba xarumo ganacsi. Si kastaba, xaaladda magaalada Muqdisho way adag tahay oo gebi ahaanba waxaad moodaa in ay markaasi iska horimaad halkaasi uu ka qarxi karo mar kasta. Suuqyada magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ayaa xalay dab la qabadsiiyey. Ganacsato fara badan ayaa xabsiga loo taxaabay. Bulshada magaaladana indhaha ayaa u furan oo gebi ahaanba waxay eegayaan waxa halkaasi ka soo socdo, iyadoo gebi ahaanba ganacsato fara badan ay dalka iskaga baxeen. Baarlamaankuna arrintan waxay sheegeen haddii dowladdu ay ka laaban weydo inay qaadi doonaan mooshin ka dhana madaxweynaha. Dabcan xilka qaadis ayaa markaasi lagu samayn doonaa xukuumadda ama madaxweynaha. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha daawadayaal qaybaha dambe wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doona waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.